Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Galab wanaagsan. Waxay noo tahay galabay noo tahay oo maqrib soo dhow. Marka cawada waxaa ugu talagalay inaan videogii ay dalbateen oo night routinkii aan soo duubo. Hadda waxaa la galay shitaagiyaa la galay, yacni qaboobihii galnay, yacni waqtigii wuu isbedelay, maqribkii aad iyo aad usoo dhawaaday. Casirkii marka laga baxbo maqribaa la gelayaa. Daa'iman waxaan jeclahay bacdal casr markii laga soo baxo madbaxa ama jikada, markii laga soo baxo nadaafada kadib, waxaan jeclahay in markino guriga aan u shido lubaanta, guriga aan u shido, kabacdina uunsi aan u shido. Marka lubaanta muhiim waaye, asxaabteeda qaaliga ah. Lubaanta markii la shido waxaa fiican kabacdi in uunsiga looga daba marsiiyo, laina lubaanta waxay ku fiican tahay bakteeriyada dilaysaa, urtana waa bixine. Hadda wax yar ka hor waxaa la adimay maqribkii, waxaan soo dukanay salaat almaqrib. Waxaan sameysanaynaa marka coffee. Casho sameyskeeda inta laga gaarayo daa'iman YouTube-kan galaa. Marka waxaan fiiriyaa daa'iman oo aqriyaa kommentiyaashiina quruxda badan oo isoo qortiin. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya kommentiyaashiina quruxda badan oo ducada iyo ammaanta leh oo isoo qortiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Anigana daa'iman waxaan jeclahay inaan idinkaga jawaabo su-aalaadka isoo weydiisiin. Aadaan ugu faraxsanahay, asxaabteeda qaaliga ah. Su-aashaa rabtiinna waa isoo weydiin kartiin, insha Allah. Weli waxaa jiro curuudkii ama discountkii aa weli jiro oo Black Friday. Marka maanta waxaan rabaa inaan Shein ka dalbano dharka qaboobaha iyo kabooyinka oo waqtiga qaboobaha la gashto. Hadda waxaa iisoo galay musalsal Kuwaiti ah oon fiirsado oon la socdo. Musalsalaadka Kuwaitiga aada u jeclahay, asxaabta. Marka musalsalka markuu ii dhammaado kadibna waxaan isku diyaarinaya casho sameys, insha Allah. Haddana waxaa la gaaray waqtiga cashada aan sameynayay. Caawada cashada waxaan ka dhigayaa shakshuuka ama waxaan ka dhigayaa ukun iyo yaayo iyo basal la isku daraayo. Marka soo dhawaada, asxaabta, ila socda, insha Allah.
Haddana waxaan soo gaarnay, asxaabta, waqtigii jiifka. Marka hurdada ka hor waxaa muhiim ah wejiga in si fiican looga shaqeeyo. Marka hore wejiga inaad si fiican u nadiifisid waaye oo si fiican u dhaqdid. Haddii makiyaaj kuu marsan yahay ama make up kuu marsan yahay, waxaa fiican intaad seexan ka hor inaad si fiican iskaga dhaqdid, make upka si fiican iskaga nadiifisid oo iskaga dhaqdid. Masiil makiyaajka ama kan loogu talagalay makiyaajka inaad ku nadiifisid oo iskaga dhaqdid fiican wejiga. Wejigaagoo nadiif ee kadib aad marsatid tonerka iyo serumka iyo kareemka lagu seexdo oo moisturizerka muhiim waaye. Maalinta xataa waxaa kasii muhiimsan habeenkii ka muhiimsan wejiga in la nadiifiyo oo la ratibo, laino habeenkii waxawaaye hormoonaadka shaqeynayaan wejiga, waxawaaye waa neefsanaya wejiga. Marka waxaa fiican habeenkii wejiga in si fiican loogu dadaalo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen videoga. Videoga like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, insha Allah. Waxaanoo balan ee videoga dambe, ismaqal dambe oo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.